Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna sihayaha xilka guddoomiyaha golaha deegaanka oo shalay magacaabay 7 xubnood. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta ay tahay bishii lixaad aanu shaqadii doorashada aanu bilownay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka oo xaqiiqatan si habsami leh u shaqaynayay ilaa maanta. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa shuruudihii murashaxiinta iyo sidoo kale jadwalkii habsami socodka doorashada. Waxaan rabnaa marka dhammaan murashaxiintu inay soo buuxiyaan dhammaan shuruudaha halkan aan ku akhrin doono. Shuruudaha doorashada guddoomiyaha, qodobka koowaad, waxaa laga rabaa murashaxiinta inuu ka mid yahay golaha deegaanka degmada Boosaaso. Qodobka labaad, waxaa laga rabaa inuu soo gudbiyo murashax walba taariikh nololeedkiisa oo faahfaahsan. Qodobka saddexaad, waa inuu haystaa murashax walba shahaado jaamacadeed. Qodobka afraad, murashaxa waa inay da'diisu aanay ka yarayn 25 sano. Qodobka afraad, qodobka shanaad, waa inuu qaataa shahaadada caddaynaysa murashaxnimada. Qodobka lixaad, murashax walba waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta. Qodobka toddobaad, murashax walba waa inuu haystaa warqadda murashaxnimada ee xisbigiisa. Waxaa laga rabaa dhammaan murashaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso inay soo buuxiyaan maalinta berito ah dhammaan shuruudahaas aanu kor ku xusan oo aanu akhrinay. Waxaa sidoo kale halkan kusoo bandhigaynaa jadwalka habsami socodka doorashada. 7da bisha Julay 2025, saacaddu markay tahay 7:30 subaxnimo ilaa 6da duhurnimo maalinta Isniinta ah, waxaan u astaynay maalinta diiwaangelinta murashaxiinta. 8da bisha Julay 2025, 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo maalinta Talaadada ah, waa maalinta shaacinta murashaxiinta. 8da bisha Julay 2025, 3:30 galabnimo ilaa 6da galabnimo waxaan u astaynay khudbadda murashaxiinta. 9ka bisha Julay 2025, 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo waa maalinta doorashada iyo dhaarinta guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka, noqona doona duqa degmada Boosaaso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.